Waxaan aniga cabsi dheer aan ka qabaa sidii Falastiin waddankooda loogu garbaduubay, beesha caalamka ay u garduubeen, in Soomaaliya Etoobiya loo garbaduubay ee la laayo, dalkooda laga qaato. Waxaan leeyahay ha laga foojignaado Etoobiya. Arrinkan arrin ka weyne mudo ee maxaa waaye ee damacsan tahay, ha laga foojignaado.
Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya kolley wixii horay cadowtinimo horaa ka dhexeeyda, wixii dal oo macaamil oo lagu oo kor loo maamuli karo loo maamuli, laakiin
Qariirad waxa la soo saaray maalin dhaweed, waxaan arkayay caalamka oo ciidankiisa ilaashanaya oo dhinacyada qoryo ku wada taagaya oo shacabkiina dhexda ugu jiro. Soomaalina ayadoo shacabkeeda qoryo ku wada hayso oo meel ay ku xaraysteen. Itoobiyana waddanka nooga baxdo. Etoobiya ma rabno, waxna noo qaban mayso. Tayna noo geysatay waan ognahay, dhibaato ay noo geysatay waan ognahay oo dadkeena ay xasuuqday, madaafiic ay nala dhacday tii toddobaatameeyadii, 77-dii, tii muxuu ahaa de awalba weligeedaba Etoobiya ani ayadu mayna heshiin, heshiisna ma noqon doono. Adduun iska day, hataa aakhira ma ku heshiinayaan Etoobiya.
Anigoo magacii Cabdifatax Sabriye, aadaa ugu dhawaa. Maya, waa soo dhaweynaya inay baxaana. Marka waqtigii baxlaayeen waa la gaaray inay baxaana waaye, waayo waxaan ugu filan ciidamada askarteena ama dadka waxaas Soomaaliya wax u qaban karto. AMISOM iyo waxbana ma qaban karaa, waayo annagaa isku filan. Intii hadda ay joogeen waxba ma aysan qaban, waayo waxa waa qabtay waxaa waa askarta Soomaaliya waay. Marka waxaan loo baahan yahay inay ayaga isku dhiirnaadaan, maamul goboleedkana ay arrintaas iska dhafaan oo ay dowladda ugu dambeeyaan. Dadka ciidamadana Soomaaliya wax walba ku filan, ayagaana kulley meel walba noocanaaya noo joogi karo, soo nooma tarayso AMISOM, waxba nooma hayaan. Marka waxaa fiican inay annaga isku tashanno oo annaga mar walba aan ciidamadeena Soomaaliya meel walba ay joogaan. Mar walba waxaa waa annaga waxaa waaye inay horumarkeena kolley kama talinayaan, inay hoos noo dhigaan mooyaane. Annaga waxaa isku fiican inaan isku tashanno oo annaga horumarkeena meel walba aan geysano, Soomaaliya inay guul noqoto oo horumar ay samayso.
Ciidamada Etoobiya carruurta yaryar oo caloosha ku jirta hataa inay baxday rabtaa oo aan adduunyada weli imaanin, ma garatay? Cid diidi karta ma jirto. Ninka calooshiisu shaqaystaha ah oo doonaya Etoobiya inay ilaaliso oo cir iyo dhulba inay ka ilaaliso doonaya, kaas Etoobiya ha raacan leeyahay. Itoobiyana waddanka nooga baxdo. Etoobiya ma rabno, waxna noo qaban mayso. Tayna noo geysatay waan ognahay, dhibaato ay noo geysatay waan ognahay oo dadkeena ay xasuuqday, madaafiic ay nala dhacday tii toddobaatameeyadii, 77-dii, tii muxuu ahaa de awalba weligeedaba Etoobiya ani ayadu mayna heshiin, heshiisna ma noqon doono. Adduun iska day, hataa aakhira ma ku heshiinayaan Etoobiya. Marka Etoobiya waxaan leeyahay, haddii ay dal leedahay, dalkeeda ha xoraysato oo ha joogto. Annagana dalaan leenahay, aan isku tashanno. Soomaali ahaan aan isku tashanno, muxuu ahaa dalkeena iyo dadkeena aan difaacanno. Hadda fiiri qariirad waxa la soo saaray maalin dhaweed, waxaan arkayay caalamka oo ciidankiisa ilaashanaya oo dhinacyada qoryo ku wada taagaya oo shacabkiina dhexda ugu jiro. Soomaalina ayadoo shacabkeeda qoryo ku wada hayso oo meel ay ku xaraysteen. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka cabsadaano dadka mas'uuliyiinta, Ilaahay ha ka cabsadaano. Itoobiyana ma rabno, ATMISna ma rabno, AMISOMna ma rabno, nabad ilaalinna ma rabno. Annagaa nabad isugu filan, annaga aan isku tashanno. Meeshana la ka haysto oo dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan waa mas'uuliyiinta madaxtooyada fadhida. Ma doonayaan in dalkan khayraadkiisa la soo saaro, ma doonayaan in dalkan iyo dadkan horumar ay gaaraan. Dadkii badahay ku dhammaanayaan, tahriib bay ku dhammaanayaan. Magafaa haysta oo Xamara laga qaadaa marka hore, kan Xamar ka qaadaya oo geenaya magafa u dhiibaya iyo kan muxuu ahaa lacagta u qabsanaya, iyo maalin walba habar baa baroorata oo hooyaa baroorata oo maalin walba waxaa dhibaatada loo geysanaya, intaasoo ummadda loo geysanaya, waxaa ka mas'uul ah mas'uuliyiinta madaxtooyada fadhida. Marka Etoobiya ma rabno, saaxib. Etoobiya haddaad i weydiisay, Etoobiya ma rabnee. Caloos shaqaystaha dhahaya Etoobiya ma baxaysa dhahaya, isaga ha raaco Etoobiya, waana baxaysaa Etoobiya.
Fikraddaas markii laga hadlaba aadaan u xanaaqaaba, taas ma laga hadli karaba. Haddii la yidhaahdo ma baxayaan, alxamdulilah aan taaganaha. Wax alla waxay ka soo horjeedana waaba kuwaasaan ku xanaaqsanaa. Etoobiya inay baxdo 100%, 100% waa soo dhaweynaynaa. Ha naga tagto Soomaaliya, iyadaa isku filnaaheeda.
Intii Soomaaliya ay joogeen wax ay u qabteen ma jiraan dalka?
Waxay u qabteen male. Etoobiya intayna soo marsiin oo ogtahay ilaa 77 ilaa waqtigan ilaa iyo dagaaladii intaas waxa la soo maray, jabka ay dadka soo gaarsiisay Soomaaliya, qof walba caqligiisa qaba waa ogyahay. Marka qofkii xilligan waa joogta Etoobiya macnaha aa joogaysa ku fikirayo, qof caqligiisu jooga maaha, qof yowna maaha. Marka 100% saqiirka xataa wuxuu fahmi kara Etoobiya markaa maqasha naga dareertow leey. Marka maamul goboleedyada Etoobiya ha noo joogta dhahaya, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo waxa aad dhaweysaydan ku xisaabtan, taariikhda dib u fiiriya, ninka la yidhahdo historyga dib u fiiriya. Adinku waxaad tihiin Soomaali, dadka ay Ilaahay kuma darnaadeen ilaa 77-kii aad leedahay noo joogana waa Etoobiyaan. Fadlan garaadkiina caqligiinu ha shaqeeya. Siyaasaddu waa gooni, laakiin caqliga iyo Soomaalinimadu Waa inay isku meel noqotaa ninka la laga rabaa garaadku ha shaqeeyo. Fadlan Etoobiya ha nagu celinina. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya kolley wixii horay cadowtinimo horaa ka dhexeeyda, wixii dal oo macaamil oo lagu oo kor loo maamuli karo loo maamuli, laakiin
Wallahi horta aad waa mahadsantihiin Kalsan. Runtii Etoobiya waddankeena horta wax faa'iidaha ay ku haysato maanta ma jirto. Shisheeye oo dhan, Etoobiya keliya maaha. Maanta dalaad waxaa maqlaaya Etoobiya waxay soo gashay Doolow iyo waxa ay soo gashay Gado, waxayna dadka Soomaaliyeed ka qaadayaan iyagoo dhulka hooyadooda joogaan inay ka qaadaan canshuur. Horta waxa aad iyo aad loogu xun yahay waaye inay waddanka ka baxaanna waa wax aad iyo aad aan u soo dhaweynayna waaye inay dalkeena ka baxaan. Olba waddanka waxay ku soo galeen iyagoo ATMIS aan ka tirsanayn ay soo galeen. Muqdisho waxay ka sameeyeen waa aragtay, malaayiin Soomaaliya ay ku laayeen. Maanta meelahay joogaan waa kaga sii daran yihiin. Waxayna maanta ay sii rabaan inay qaataan baddeena Soomaaliyeed ay rabaan. Waxaan leeyahay hamigaas iyo hami ka weyn ee Etoobiya leedahay haddaana hadda laga hortegin Etoobiya. Etoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, weligeeday ahayd, hadday tahay, way ahaan doontaa. Marka aadan u soo dhowaynayaa in madaxweynaha dalka Soomaaliyeed uu dhaho ha ka baxaan cadowga Soomaaliyeed Etoobiya dalka inay ka baxaan dhammaadka sanadkan, waa soo dhaweynaynaa. Midda kaleetana ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa waaye siyaasiyiinteena dalka Soomaaliya ee dalka u kala dulaalaya shisheeyaha, waxaan leeyahay walaalayaalow, miirkiina ha shaqeeyo. Kan Soomaaliya waaye, dalka idinkaa iskale. Haddaan maanta idinka jooginna, jiilkiina dambe idinkaa dhalaysaana jooga. Waxaan leeyahay dalkiina ha u dulaalina shisheeyaha, ha u dulaalina leeyahay. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay sida Lafta Gareen, Axmed Madoobe, waxaan leeyahay shisheeyaha hoosta ugu jirtaan ka baxa, dadkiina Soomaaliyeed hoosta ka soo gala, dadkaasaa ida anfacaya, dalkiina ilaalsada. Waxaa laandheere lagu yahay maanta qabiil laandheere laguma aha. Laandheere waxaa ah ninka dalkiisa ka ilaalsada, shisheeye ka ilaalsada, taladiisana aanan ku darsadin shisheeye laandheeraha. Inta ka soo horeysana laandheere maa. Etoobiya ma ogolaanayno, waxaan ogolaanaynana ma aha, waxaa weligeen ogolaan doonana ma aha. Aadaa u mahadsantihiin aan leeyahay. Madaxda ka soo horjeesatay dalkeena ka baxaanna waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka sii wada cadowgeenna ay awoowayaasheen noogu dardaarmeenna waa Etoobiya, cadow kale ma lihin. Cadowgaasaan leenahay, cadowgaas waa inaan hal meel ugu soo wada jeesanaa, waa in madaxdeenna aan la kala dulaalin. Lacagta maalmaha yarka aa qaadanaysa ku raaxaysanaysa waxba kuu tari maayaan, waddankan aan wax kuu taraayo. Waxaan aniga cabsi dheer aan ka qabaa sidii Falastiin waddankooda loogu garbaduubay, beesha caalamka ay u garduubeen, in Soomaaliya Etoobiya loo garbaduubay ee la laayo, dalkooda laga qaato. Waxaan leeyahay ha laga foojignaado Etoobiya, arrinkan arrin ka weyn ee mudo ee maxaa waaye ee damacsan tahay, ha laga foojignaado. Yeesan nagu dhicin Falastiin sidii loo galaayo maanta beesha caalamka ee fiirsanayso oo kaleeto yee nagu dhicin. Maanta Gaday joogaan, Doolo way imaadeen, beri Muqdisho ay imaanayaan, brother, madaxtooyadaasay fadhiisanayaan. Ma fahanti? Waxaa waaye waxyaalaha ay leeyihiin dalka waxaa waaye waxaan ka ilaalsanaynaa banaanka Soomaaliya kas, waxaas waa been. Hadafka ay leeyihiina waxay tahay inay Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Siyaasi kastow oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ee shilmaadka yarka fiirsanaya, waxaan leeyahay ka foojignaada. Shisheeye wax noo tari maayo, annagaa isku tareenne, annaga waxaan qabsanno, dalkeenna aan ka ilaalsanno, shisheeye aan ka ilaalsanno. Waana mahadsantihin, brother.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.